Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay, tiro ka badan 40 qofna waxaa ka soo gaadhay dhaawacyo kala duwan weerarka ay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen Hotel Xayaat oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli ku howlan sidii ay u soo afjari lahaayeen weerarka Al-Shabaab ay ka dhex wadaan Hotelka Xayaat, iyadoo weli la maqlayo rasaas iyo qaraxyo xooggan. Qaybaha sare ee Hotelka Xayaat ayaa waxaa gaadhay burbur xooggan, iyadoo ciidamada amnigu ay qarxiyeen miinooyin Al-Shabaab ay ku xidheen gudaha hoteelka, taasi oo adkaysay in ciidamadu ay u dhowaadaan dableyda hubaysan ee Al-Shabaab. Dadka ku geeriyooday weerarkani waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Xasan Iimaan oo ahaa mulkiilaha uu weerarku ka socdo ee Xayaat Hotel. Sidoo kale Cabdihaadi Maxamed Sheekh Aadan oo ah Soomaali Norwejiyaana oo la shaqaynayay wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku geeriyooday weerarkaasi. Waa mid ka mid ah weeraradii ugu wakhtiga dheeraa ee Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa ku soo beegmaya xilli magaaladu ay ka nasatay weerarada noocani oo kale ah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.